Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sameeyeen godood iyagoo isaga baxay xerooyinkii ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo godood sameeyay ayaa waxa ay isaga baxeen xero ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana ay maanta gaareen degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo sida la sheegay wata gawaarida dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu godoodkooda salka ku hayo khilaaf u dhexeeya wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaanada laga soo doorto magaalada Gaalkacyo. Ciidamada gadooday islamarkaana ka baxay xarunta ku taala magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka mid ahaayeen maleeshiya beeleedyadii hore ugu sugnaa magaalada Gaalkacyo, balse wasaaradda amniga maamulka Galmudug ay tababartay iyaga oo noqday dufcadii ugu horeysay ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug. Wararka laga helayo degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan inay halkaasi ku wajahan yihiin xildhibaan Yunis Shaare oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada gobolka Mudug si arrintaasi xal waara looga gaaro.